Meel walbo ee aan marnay, maxkamad hadday tahay, talis ciidan hadday tahay, intuba waxay xaggaaga maaragtay soo fiiriyeen oo madaxtooye gacanta ku raageen. Waxay dhaheen madaxtooye naga idinka jirtaa baashan, idinkama jirto meelaha aad ku wareegaysaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, haddii Ilaahay idmo, cabasho annagoo ah dad Soomaaliya muwaadiniina oo dhulka RA oo u dhaxeeya laamiga Afgooye aadahaya iyo laamiga Xoosh aadahaya iyo Asluubta dhabarkeeda iyo aadna u dhaxeeya oo nin walba uu garanahayo, ayaan cabasho u nahay dowladda iyo wixii waxgartoo dhan oo muslimoo daqnanahayo Alla yaqaan iyo rasuul ayaan u nahay. Dhulkaas waxa weeye 88-dii baa dowladdii kacaanka oo 21-ka ahayd ay bixisay, 88-dii baa la baxshay. Wuxuu leeyahay wax alla wixii sifo dhul lagu lahaa, hadday tahay nol oosadii madaxweynaha, hadday tahay warqaddii asluubta oo dhulka ka noqoshadiisa, hadday tahay dadkii gooflaha oo xuquuqdoodii qaatay. Dhulkaas oo 88-dii la baxshay oo xilligii burburkii iyo geli waayey, oo la ogyahay dad guryahoodii inay ka qaxeen, oo dad la ogyahay dad guryahoodii ilaa haddeer in dad kale haystaan oo la dhisan waayey, oo wax walba la soo maray oo nin walba ogyahay. Dhulkaas baan ka nahay dacwo. Intaas oo jeer baa maxkamad la qaaday oo ha boqola ku qabsan dabcday. Dhulkaas waa la xukumay, asluub baa laga xukumay, gooflaa laga xukumay. Niman warqada cadcad wata oo rag hogaaminahayaan ayaa cid walba waa hunguriyeysay. Ninkii yimaadaba waa hunguriyaa, waa hunguriye, hunguri baa ka gala. Waa wax dad leeyahay, wax jeeb lagu ridan kara maahan, doolar maahan, warqad cad maahan, waa dhul wuxuu u hari doonaa qofkii lahaa. Waxaan marka u digaynaa dadka lacagta siisanaya. Awalan waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Dhulkaa dhul dad leeyahay weeye, waa dhul dukumenti leh, sifo kasta oo sharciya oo dowladnimo lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay. Maxkamadihii baa xukumay, ugu yaraan lix fulin waa wataa, lix jeeroo maxkamaduhu wataa. Dowlad iyo sharci fuliyaan laanahay. Waxaana hor taagan wixii loo dacwoon lahaa oo maxkamaddu ugu horreyso, oo booliska ugu horreyso, oo gobolka ugu horreeyo. Waxaan u dacwoonaynaa saddexdii ka korraysay oo wasiirka cadaaladda ugu horreeyo, oo ka amnigu ugu horreeyo, oo arrimaha gudaha ugu horreeyo. Waxaa nin walba markaana la waase wuxuu leeyahay madaxtooyadu gacanta u taagaya, madaxtooyada halkaasaa layga jiraa buu leeyahay. Madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso, adaan kuu dacwoonay saakay. Dalka adaa mas-uul ka ah, adaa u dhaartay, adaa lagaa rabaa inaa kala cis. Waad og tahay maanta dalka halkaan jooga, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu wasaraa yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, dhulkaas waa dhul dad leeyahay. Nin walbana og, in badan baa og madaxweynaha sida carruurtiisu u yaqaano u yaqaanaa. Xilligii Galmudug ayaa dhulkaa la dabcayn lagu daro, waa lagu dari waayey, dukumentu leeyahay. Madaxweynehu dadkaa naga qabo, adaa magacaabay, wasiir ma magacaabin, taliyo boolis ma magacaabin, wasiirka cadaaladda ma magacaabin. Raggana dhacayo na hor taagan oo aan ka shaqayn weynay oo dhulkayaga maxkamaddii baa soo saartay, waa la joojin waayey, hala joojiyo, waa taallaa, warqadihii baa yaalla. Waxaan ku hadlahayo o dhan ayagoo qoraalah oo dukumenti haynaa. Marka madaxweyne, Ilaahay ka cabso, ka jidka ku baktinaya wallaahi qiyaamaa lagu weydiinayaa. Ha ka tegin dhaxal xun, ha ka tegin dadkaagoo islaynahaya, ha ka tegin ayagoo isxoogaya, ha ka tegin ayagoo kala qaybsamay, ha iska tegin. Ummad la mideeyey oo wakhti lagu lumeeyey oo la heshiisiyey oo lasku keenay oo midaysan baad u timid. Madaxweynow, naga qabo arrinta, iyada ha ku gaarto, dad noo soo dir. Xataa la taliyaal fiican ma lihid, ma ku qaabilhayaan wasiiradu, ma ku qaabilhayaan gubartoore, ma ku qaabilhayo guddoomiye maxkameed, ma ku qaabilhayo boolis, ma ku qaabilhayo. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, arrinteeda soo farageli. Haddii aada soo faragelinna meeshay ka baxaysay Alla og.
Halkan cabasho kaga nahay dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, annagoo cabasho ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay dhulka la yidhaahdo RA oo aad garanayso dukumentiskiisa hadda gacanta aan ku hayo oo aad arkayso oo marxalado badan soo maray, waxaan codsanaynaa Oo aan cod dheer kugu weydiisanaynaa inaad soo farageliso xaaladdiisa. Waxaad og tahay dhulkaasu inta uu soo maray waa dhul dukumiintisa, waa Siyaad Barre, waa 88 baa la cabbiray. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meel walbo ee aan marnay, maxkamad hadday tahay, talis ciidan hadday tahay, intuba waxay xaggaaga maaragtay soo fiiriyeen oo madaxtooye gacanta ku raageen. Waxay dhaheen madaxtooye naga idinka jirtaa baashan, idinkama jirto meelaha aad ku wareegaysaan. Waxay maraysaa heer maxkamaddii ay shaqayn weydo xukunkii ay soo saartay dowladdaada. Waxay maraysaa xilli ay shaqayn weydo xukunkii maxkamaddu riday oo lagu joojinayay dhismaha ka socda oo boobka ah oo ka socda dhulka RA. Dhulka RA waa dukumiintis. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad dhulkaas soo farageliso oo aad ilaaliso xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed Ilaahay uu kugu waajib yeelay ee aad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka u shaqaynayso. Ilaahay ka cabso. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ganacsato waxaan leeyahay, dhulkaa RA la yidhaahdo dukumiintiskiisi waa kaa isagoo cad. Lacagtiinna ha iska gelinina, ma qaadan kartaan. Nimanka hadda idin hor socda dhulkaa, haddii maanta dhashiikaha yaalla uu ka wareego, berri meelaad geyso ma taqaanid. Waa xaqiiq, waana kaa duminayaa. Sharcigaa sarrayn doona, sharcigaa xaqa sheegi doona. Dukumiintiska meelaad ka marto ganacsada ma heli kartid berrito. Waxaan ku leeyahay ka joog, hantidaada ha iska gelin. Madaxweynahana waxaan leeyahay xaqa u hiili, Ilaahay ka cabso. Maanta meel kasta xaggaagay fiirinayaan Soomaaliya.
Annagu maanta waxaan kaa codsanaynaa oo kaa doonaynaa dhulkaas. Adiga awoodda Ilaahay baa iskale, awoodda aad dalka ku joogto ayuu ku xiran yahay wixii aad sidaad wax uga qabato. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo jawaabto oo dhulkayaga aad ka jawaabto oo noo yeerto oo na qaabisho. Haddaad na qaabili weydo, waxaa noo caddaanaya waxa suuqa lala taagan yahay inay run yihiin, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulka adigu madaxweyne, mudane madaxweyne, aad ku fadhido. Annaga weligaya idaacadaan taagnay ilaa 16-kii, maamulkaaga wax kama aanan sheegin, ma aanan caayin, adiga wax kama aanan sheegin. Waa xishoonaynay, sharcigaan ilaalinaynay, dowladnimadaan u soo dhimanno, u daqownay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo jawaabto.
Dadka ganacsatada ah oo la leeyahay dhul dawladdu leedahaa la sharciyeynayaa, lacag keensada, iyo shirikaadka derbiyada waaweyn oodanaya, dadka lacagtooda ku raadinaya inay dhulka yaga nusnuska iyo boosbooska aan u leenahay ay ku xirtaan, oy xoolaha gashadaan oo ay qaataan oo ka macaashaan. Waxaan leenahay kii aan ogeynow, dhulka annagaa iskale, dukumentigiisa annagaa haysanna, waa joognaa, meel kastaana laga heli karaa, waana la yaqaanaa. Ma nihin dad qudbasiro ah oo maqan, annagaa u taagan. Annaga nagala xaajiso dad wax xalaala rabtida wax gadanaysid. Haddii kaleeto waxa weeye naga joog. Kaan ogeyn waxaan leenahay ogow, annagaa dhulka. Kii ogow, Ilaahay xoolahaaga meel madow ha kaa fariisiyo. Ragga jagada la jagada meel xun Allah ka fariisiyo. Kuwa xukunka haysta xukunka meel xun Allah ka fariisiyo. Xoolaha iyaga dadka ku raadinaya maanta inay xoog garaadihii annagu aan wax ku lahayn oon cid naga xigta la arkinna lagu dhaco, iyo maaragtay xoolihii maaragtay walaalaheen lahaayeen inay dhulka iyaga ku eryadaan, waxay la mid yihiin maanta nin naag islaameed oo nin qabo suuqa inta casho ka soo siiyey, maqribkii loo leeyahay war naagta anaa qaba, iga joog. Dhulka annagaa iska leh, innagaa leh, waa la yaqaanaa, nootayooyinkaa yaqaana, nootayooyinkaa haya. Intaasoo sanaan ka hadlaynay, maxkamadda xeraalinta guudaan u tagnay, maxkamadda kalean tagnay, garsoorayaasha og, fulina laga soo saaray intaasoo jeer ilaa Muungaab ilaa maantadan hadda. Walaalayaal, dhulkayga ha ku xadgudbinina, xoolihiinna xalaal ku raadsada, naga jooga. Shirkadaha la sheegay haddaysan ku jirin iyagu ha iska beri yeelan. Waxaa ka mid a Beco, waxaa ka mid a shirkadda la yidhaahdo Buruuj, waxaa ka mid a maaragtay Maybanki iyo kuwo kale oo fara badan. Ciddii aan ku jirin ayadoo idaacadda sidaan u qaylinayno, annaga wax naga maqan yihin oo qayliyayna, inta hadashaa tiraahdo kuma jiro. Rag waaweyn oo ilmahooda ku qortayna waa la sheegayey, laakiin hadda anugu caddaynimo hayo, wiilkiina magaciisa ma aqaano, kan madaxdaana haddee anugu ma ilmihiisabuu ku qortaa la yidhi. Na daaya, wax iyaga noo daaya, dadow lacagtiina ha iska gelineen. Dadka xoolaha ku raadsadow, dhul waa buuxaa ee dhulka RA la yidhaahdo oo u dhaxeeya laamiga aada Xoosh ex controlna ka baxa iyo dhulka loo bixiyey Galmudug iyo asluubta dhabarkeeda.
Warshadda daawada dhabarkeeda, dhulka Edna Aadan Ismaaciil, intaas dhulka ka dhaxeeya oo maaragtay masaaxadaas ku fadhiya oo hadda derbiyada dhaadheer lagu kala xirxirtay waaye.
Cid naga xoog badanoo magaca dowladda nagu dalminaysa moogiye, cid cadaalad nala samaysanaysa waa weynay. Waxaanu haysanaa sharciga dhulkana lagu siiyey, waxaanu haysanaa kuwa maxkamadu noogu xukumeen, waxaanu haysanaa haddeer dowladdan dhisan waraaqdii baalkii maxkamaddu ay soo saartay oo ay ku joojinayso, ay leedahay hala joojiyo. Cid kasta oo aan u tagnay, xataa ninka taliyaha laanta ama taliyaha degmada booliiska, ma qabanayo yiri, gacanteeda ma saarahayo. Waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa lagama kaco gardarro garba og, lagama kaco. Waa gardarro garba og, waa gardarro awood ku hoos dhisan. Waxaan rabnaa meeshaan ninka labaad ugu awood badan la adiga weeyaan, mudan ra'iisul wasaaruhu. Fariintana haddii ku gaarto, waxaan kaa rajaynaynaa inay wax noo bedelmayaan, inay ku soo gaartana waan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan la hadlaynaa dadka culummada ah oo Soomaaliyeed oo sharafta leh, khaasatan waxaan la hadlaynaa culummada dowladda oo Sheekh Bashiir iyo Calowjiisiya ay ku jiraan. War annaga muwaadiniin ahay, muslimiinaan ahay, madluumiinaan ahay, waa nala gardaraysanaya, dowladdana adinkaa culummo u ah. War waxaan hayna arka, war dhibkana lagu haya arka, war adinkaa dowladda u turjumo oo maalin walbaba xataa waxaad mooddaa wax walbaba madaxweynaha oo keliya inay ku ogyihiin, oo cid kale oo wax kaa hoos qaadaysa iyo cid kale oo loo dacwoonayo iyo cid kale inaysan jirin. Madaxweynuhu ma noqon karo, taliyihii booliiskana ma ahan, taliyihii laantana ma ahan, baalkiina ma ahan, guddoomiyihii gobolkana ma ahan. Wax allaal wixii asaga ka sokeeyo oo dhanna waa dulmi iyo nijaas iyo balaayo un taxan weeyaan. Waxa ku cunahaya mowgii, wax ixsaan kuu falahayo iyo wax wanaag kuu galahayo midna ma lahan. Bal dulmiga ka weyn qof muwaadina oo xaqiisii aan soo dhex istaagi karin oo qof daalim ah lagu ilaalinayo oo booliiskii Soomaaliyeed ay ku ilaalinayaan, dulmiga ka weyn Soomaali meel xun ay u socotaa. Ganacsatada hadda baryahan way qaylinayaan. Nin walbaba dulmiga haddaan la iska qaban wuxuu ugu imaanayaa gurigiis, gurigiisuu ugu soo gelayaa. Ganacsatoo, Ilaahay ka baqa, maalka Ilaahay idin siiyey Ilaahay oga baqa.